Anigoo ah Cismaan Aadan Cabdi, ku dhashay xaafadda Isku Raran, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya ama nin walba muslim ah, masaajidka Sheekh Cabdiqaadir xiran muddada 7 sano ah, burburka ka muuqda aad aragtaan. Ninkan imaamka siduu gacanta ugu qabtay masaajidka oo xitaa wax makarofon ah habeenkii aana ka yar iyo maalinkiiba, xilligii salaadaha markii la gaaro oo salaada xilligaa keliya oo yimaado oo furto, asaga iyo afarta qof markaa la socoto keliya ay ku tukadaan, kadibna oo xirto. Waa aragtaa masaajidka qaybtan horta lagama soo galo, qaybta kale asaga oo furtana markaas keliya salaada iyo taagantahay ku tukadaa. Markuu salaada ka baxana wuu xirtaa. Wax weyse qaad male, makarofon male, roogag male, waxba male. Masaajidka saan iskugu burbursan yahay, waad aragtaan. Wax alla waxa alla wixii muslim ah dal iyo dibad meel walba ay joogaan ama inta garanaysa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabnaa, waad aragtaan muuqaaladan kusoo baahinay, meel walbaan soo dhigaynaa, YouTubeyadan dhignay. Waxaan rabnaa cid walboo ka danqanaysa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir in ay ka soo hadasho, inay waxay ka qabarta ay ka qabato, oo madaxweynaha u weyn yahay oo ku xigo wasiirka diinta iyo cuqaafta. Waxaan rabnaa masaajidka kani in si hoose iyo si korob loo fiiriyo.
Waa gartay. Masjidka maanta waa lagu dukanayay. Waxaad sheegaysaa dhinac inuu ka xiran yahay. Dadka ku dukaday maanta qayb ma ka ahayd?
Maya, anigu waxaan kusoo tukaday masaajidka Marwaas. Haa, masaajidkan adin male oo weysaqaad male oo meel aad qur'aan aad kutaab haddaad fadhiisato, hadda aad tiraahdo waxbaan akhrisanayo, wuxuu ku leeyahay masaajidkan ka soo baxu, kule ma tukato. Haa, ka soo baxo, la xiraa masaajidkii. Haa, hadaa isku qabsataan meeshu kugula dagaalaya. 10 qofood, 10 ciyaaleed xaafadda isku dagaaleen oo masaajidka damacday inay qur'aan ku akhristaan ay fadhiistaan oo u diiday. Odayaal badan iskugu dhaceen, odayaasha xaafadda iskugu dhaceen. Wax masaajidkana hadda xaafadda oo salaad ku tukan kara ma jiraan.
Murankii maalmahan taagnaa maxaa lagu xalliyey?
Murankii weli sidii hadda waa wadnaa, ilaa haddaan wadnaa. Odayaasha hadda ugu badnaa maanta aad weyday waxay jiraan degmaday jiraan, murankii qaybo ka wadaan. Waxaan rabnaa masaajidkana waa bishii cibaadada, waa bishii hadda masaajidka lagu naseexan lahaa oo wax lagu qur-aanka lagu akhrisan lahaa oo laiskugu imaan lahaa. Waad aragtaa adigu hadda waa ila taagan tahay, way kuu muuqataa masaajidka inuu xiran yahay. Adiga hadda wareysanayo waad aragtaa, waa taagan tahay, wax kaa qarsoon ma leh. Burburka masaajidka muuqda waa aragtaa, makarofon la'aan inuu yahay laftigaa way kuu muuqataa, waa aragtaa. Makrofonka waa kaa gacanta aan ku fiiqaayo hadda go'aan. Marka waxaan rabnaa nin walba muslim oo danaynaya masaajidka Cabdiqaadir inuu ka qayb qaato masaajidkan, qaab alla qaabkii masaajidka waqaf loogu dhigi lahaa. Haa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.